Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News qaybtiisa labaad. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo soo dhoweysay hadal uu safiir hore oo dowladda Maraykanka ah ugu soo jeediyey inay qunsuliyad ka furato Somaliland. Midowda Yurub oo joojiyey malaayiin dollar oo uu Itoobiya ku taageeri jiray. Gantaalaha Iiraan oo hafiyey mid ka mid ah maraakiibta xambaara diyaaradaha ee waddanka Maraykanka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan, laakiin inta ka horraysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Xukuumadda Somaliland ayaa soo dhoweysay hadalkii dhowaan ka soo yeedhay safiirkii hore dowladda Maraykanka u fadhiyey Soomaaliya, Ambasador Stephen Sward, oo ku saabsanaa inay Somaliland istaahisho inay dowladdiisu ka furato qunsuliyad, maadaama oo ay tahay dal degan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo u warrama wargeyska Geeska Afrika, ayaa soo dhoweeyey hadalka ka soo yeedhay safiirkii hore dowladda Maraykanka u fadhiyey Soomaaliya. Waxaanu yidhi: Hadalka Ambasador Stephen waannu soo dhoweynaynaa dowlad ahaan, si fiicanna uu u hadlay, wax jirana wuu sheegay. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waxaa kaloo uu sheegay: Dabcan Ambasador Stephen wuxuu si cad oo qiimo leh u sheegay islamarkaana qiray in dalkeennu yahay dal degan oo xasiloon oo laysku hadlayn karo. Heerka aynu maraynana waxaynu ku gaadhnay dadaalkeenna, juhdigeenna iyo waxqabadkeenna. Dowlad ahaan waxaa naga go'an inaynu xoojinno xidhiirka aynu la leenahay caalamka iyo in aanu waddan walba ku qancinno jiritaanka dowladnimadayada iyo waxaanu qabsannay, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Midowda Yurub ayaa waxay xakiyeen in ka badan 100 milyan oo dollar oo gargaar ahaan loo siin lahaa dowladda Itoobiya tan iyo intii hay-adaha gargaarka loo ogolaanayo inay galaan gobolka Tigreega si dadka halkaasi loo gargaaro. Waddamada Midowda Yurub ayaa waxay sheegeen inay walaac xoogan ay ka qabaan wararka sheegaya dilal lala bartilmaameedsanayo qoomiyado gaar ah iyo welibana suurtagalnimada in dembiyo dagaal ay ka dhaceen gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Militariga Itoobiya ayaa waxay duulaan ku qaadeen bishii Noofembar gobolka Tigreega kadib markii ay xogaga TPLF weerareen saldhig militari oo ku yaala gobolkaasi. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa isla dabayaaqadii bishaasi waxay ku dhawaaqday in howlgalkii ay qaaday uu guulaystay, balse Midowda Yurub ayaa dhankooda sheegay in xaaladdu ay weli tahay mid halis ah. Dagaalkan ayaa waxa uu halis gelinayaa xasiloonida guud ahaan gobolka, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay Midowda Yurub. Dowladda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa dhankeeda ku adkaysanaysa inay isticmaashay awood xadidan oo lagu sugayo amniga islamarkaana cadaaladda lagu horkeenayo koox dembiilayaal ah. Tan iyo dabayaaqadii bishii Noofembar waxaa militariga Itoobiya howlgallo ay ku baacsanayaan saraakiisha TPLF ay ka wadeen gobolka Tigreega. Xaaladda goobtaasi ka taagani waa ay dhaaftay howlgal amarka iyo kala dambaynta lagu soo celinayo, waxaa sidaasi bayaan uu soo saaray ku sheegay madaxa arrimaha dibadda ee Midowda Yurub, Josep Borrell. Waxaan helaynaa warbixinno isdabajoog ah oo muujinaya in qoomiyad si gaar ah loo bartilmaameedsanayo, dilal, dhac baahsan, qaxooti si xoog ah dib looga soo celinaya Eritrea iyo welibana suurtagalnimada.
Dembiye dagaal, ayuu yidhi Borrell. Madaxa arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Josep Borrell ayaa intaasi ku daray in 2 milyan oo qof oo ka qaxay dagaalka gobolka Tigreega ay si aad ah ugu baahan yihiin gargaar, balse gelidda gobolkaasi ayaa weli tahay mid xadidan. Qoomiyadda Tigreega ayaa dalkaasi Itoobiya ka ah 6%, kana mid ah in ka badan 110 milyan oo dalkaasi guud ahaan ku nool. Gantaalaha Iiraan ayaa hafiyey mid ka mid ah maraakiibta ugu waaweyn ee dunida ee ciidamada badda ee Maraykanka, kaas oo lagu magacaabo USS Nimitz, oo lagu amray inuu ku sugnaado Bariga Dhexe muddada kala guurka oo munaasibadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Joe Biden. Wakaaladda wararka Maraykanka ee Fox News ayaa shaaca ka qaaday in gantaalaha ridada dheer ee Iiraan ay ku dhaceen meel u dhow markab ganacsi oo ku sugnaa Badweynta Hindiya, kuwaas oo haleelay meel 100 mayl u jirta markabka diyaaradaha xambaara ee Maraykanka ee lagu magacaabo Nimitz. Wakaaladdu waxa ay sheegtay in dayax gacmeedyada Maraykanku ay ogaadeen gantaallo ku dhacay Badweynta Hindiya, kuwaasoo laga soo riday dhanka dalka Iiraan, waxayna intaasi ku dartay, iyadoo soo xiganaysa saraakiil Maraykan ah, in ugu yaraan hal gantaal uu ku dhacay meel 20 mayl u jirta markabka ganacsi, laakiin waxay diideen inay faahfaahin dheeraada ka bixiyaan markabka, iyagoo ku andacoonaya in ay sababta aanay faahfaahinta u bixinaynin ay tahay arrimo xagga ciidamada ah oo sirah awgood. Saraakiisha ayaa sidoo kale xusay in markabka diyaaradaha Maraykanka ee lagu magacaabo Nimitz uu u jiray meesha ay gantaaluhu ku dhaceen 100 mayl, iyadoo sida ay ku doodeen gantaalaha Iiraan markii ay ku dhaceen badda ay sababeen in burburka diyaaraduhu u duulo dhan walba, walow aanay sheegashada kasakow ma soo bandhigin khasaaraha soo gaadhay oo muuqda. Arrinta ayaa ku soo beegmaysa iyadoo xiisad weyni iyo walaac laga qabo xaaladda munaasibadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Joe Biden oo ku beegan 20-ka Janawari 2021-ka, taasoo 3 maalmood kadib loo asteeyey. Maraakiibta la socotay iyo markab sida diyaaradaha ayaan arki karin gantaalaha 100-ka maylu jira, sida ay sheegayaan saraakiisha, balse waxay sheegeen in dayax gacmeedada Maraykanku ay ogaadeen gantaalaha laga soo riday Iiraan. Wakaaladda wararka ee Fox News ayaa ku suntan taageerayaasha Trump, iyadoo si weyn ugu milantay maamulka madaxweynaha lagaga adkaaday doorashadii Noofembar ee Trump, taas oo calaamatu su'aal gelinaysa sida wararkeeda lagu kalsoonaan karo. Waxaanu warkan ku soo beegmayaa iyadoo xilligan Koongareska xilkii ka xayuubiyeen Trump maalmo yar uga hadhsan yihiin muddaxileedkiisa, taas oo sababta looga dhigay taas oo xilka xayuubintiisa lala xidhiidhiyey dhacdadii sida weyn dunida uga yaabisay taageerayaashiisa ay ku qabsadeen dhismaha Capitol 6-dii Janawari, islamarkaana xoojisay walaaca weyn ee horeba looga qabay Trump oo diiday marnaba inuu aqbalo natiijada doorashada. Madaxweyne Trump ayaa dhowaan amar ku siiyey markabka Nimitz inuu ku sii sugnaado waqooyiga Gacanka Beershiya iyo biyaha Khaliijka inta lagu guda jiray xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha cusub. Sidoo kale Maraykanka ayaa u diray horraantii toddobaadkan markab gujis ah oo lagu magacaabo USS George, kaasoo xambaarsan in ka badan 150 gantaal, waxaana la geeyey meel u dhow goobta ay ciidamada Iiraan ee marinka Hormuz ku samaynayaan carbiska iyo dabridka. Sidaana waxaa lagu sheegay bayaan ay soo saareen ciidamada badda ee Maraykanka maalintii Isniinta ee toddobaadkii hore, iyagoo sheegay in maraakiibta maraya halkaa ee gantaalaha laga hago uu weheliyo markab quwadda nukliyeerka oo ka soo tallaaba marinka Hormuz, kaas oo sida ay sheegeen u sii jeeda dhinaca Gacanka Beershiya iyo biyaha Khaliijka. Bayaanka waxaa kaloo lagu sheegay in marinka badda gudihiisa u tegay markabkaasi sida loo taageeri lahaa howlaha badda, islamarkaana loo xaqiijin lahaa xasiloonida badda iyo amniga aagga isku xidhka Badda Dhexe iyo Badweynta Basifika iyo galbeedka Badweynta Hindiya, oo ah aag muhiim u ah ganacsiga adduunka, sida ay sheegeen saraakiisha Maraykanku u cayimeen. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warxiga kulmi doonno, waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.